بسم الله، بسم الله،
بسم الله، بسم الله.
أحلى كلام تعلمنا،
أحلى كلام تعلمنا.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa loo qabtay sideed arday oo markiska Aadanfood ee magaalada Burco ka bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay maamulaha markiska Aadanfood, Yaasiin Maxamed Aadan, waxauna sheegay inay soo saareen arday akhlaaq iyo aqoonba dhisan.
Madrasadda Aadanfood maanta waxay leedahay xaflad, xafladdaasoo macnaheedu uu yahay ama miinanka ama ujeeddada loo qabtay ay tahay dhiirigelin iyo markaa u hambaliyayn, laguna guddoonsiinayo shahaadooyin ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ardayda Qur-aanka dhammaystay ugu horreyn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madrasadda Aadanfood kaliya kama aasaasna Burco, waa madrasad ka aasaasan gobolka Saraar iyo gobolka Togdheerba. Waxaanu aasaasnay 2015-kii bishii sagaalaad 1-deedii baanu aas. Madrasadda waxaanu ku dhigna waxaa ugu horreeya ama ugu meejirsan ama ugu muhiimsan Qur-aanka, higaadda iyo luqadda Carabiga. Waxaanu markaa aanu raacinaa intaa xisaabta iyo af Soomaaliga iyo afka Ingiliishta. Hadafka iyaga noogu weyne waa inaan anagu soo saarna dad suuban. Kuwa qalin jabiyey horta marka hore waa sideed, waa shan hablood iyo saddex wiil. Waa arday run ahaantii jabsan oo akhlaaqdooda iyo cilmigoodu aanu waqti fara badan iyo dadaal fara badan aanu gelinay.
Dawadii jahligii, degalkii aqoontiiyo cilmigii daboolnaa kii ka qaaday daahay barbaarisay ardayday, abidkaa hadumin haduugoobin weliga. Duruustii aqoontii macallimiinta dhigaysa akhlaaqdooda wacan, duqaydii waayeelkii dadku wada riyaaqee, madarisadii ay iftiintee nuurkeedu daalace Aadanfood loogu magac daray, weligaa hadumin haduugoobin weligaa.
Xubno isugu jira waalidiin iyo culimo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay.
Waxaa mahadle mucalimiinta inin joogteeyey ee Qur-aanka haddii Ilaaha idmo carruurta baray. Qof walba geedku beerana isagaa hadhsada. Carruurta waad goosanaysaan midhahooda, insha Allahu tacaala.
Waxaa ugu khayr badan adduunka qof ilmihiisii yaraa kalaamu rabbialcaalamiin baray oo uu u dhammeeyey. Waxa weeyaan waa kayd kuu yaalla intaad nooshahay, markaad dhimatana weli waa wax kuu soconaya weeyi.
Macallinka iyo waalidiinta iyo ardayda intaba maanta waa u guul iyo sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyey.
Wax sahlan maaha in Qur-aanka la xafidsiiyo carruurta 30 jis. Kaloo halkan uga mahadnaqayaa hooyooyinka wanaagsan sida wacan usoo xaadiray carruurtaa tarbiyadeeyey, tarbiyad culus bay ka soo qaateen.
Intii munaasabadani socotay waxaa iyaguna ardayda markiska Aadanfood ay soo bandhigeen axaadiis iyo nashiidooyin.
هل أسألك سؤالا يا أخي الكريم؟
نعم، تفضل، أسألني ما تريد.
من نبيك؟
نبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ما معنى محمد رسول الله؟
أي أرسله تعالى للناس كافة بشيرا ونذيرا.
ما اسم النبي واسم أبيه واسم جده؟
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب.
متى ولد النبي وفي أي بلد؟
في عام الفيل بمكة.
هل أنت طالب؟ نعم، أنا طالب. في أي مدرسة تدرس؟
أدرس في مدرسة آدم فود.
وما تدرس فيها؟
أدرس فيها القرآن والحديث والسيرة والرياضيات واللغة العربية واللغة الصومالية.
أين تقع مدرسة آدم فود؟
تقع في مدينة برعو، خاصة في حي أكتوبر.
مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام فيل. هيا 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 نحو المسجد.
أنواع التوحيد: التوحيد الربوبية والتوحيد الألوهية والتوحيد الأسماء وصفاته.
ما هي كلمة التوحيد وما معناها؟
كلمة التوحيد هي لا إله إلا الله، ومعناها لا معبود حق إلا الله.
الصوم والصلوات والحج والزكاة تفعيل عيسى دنيا والصلوات العليا.
عدت مع أصحابي من عزلة مسرورة، تحياتي إليك مستبشرا فخورا.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii loo qabtay munaasabadani ee dhameeyey Qur-aanka Kariimka. Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.